Farsamada gacanta ee Maxamuud Axmed Cali. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo joogta wasiiru dowlaha wasaaradda oo maanta ayada ay hogaaminaysa tiimka, si rasmina noogu furtay dugsigan. Sidaa ogtihiin, wuxuu qaabilsan yahay ama uu daaran yahay inuu soo saaro xirfadlayaal ka jawaabaya baahida suuqa shaqada. Waxaan rabnaa dhallinyarada gobolka Banaadir inay noqdaan xirfadlayaal ku takhasusay baahida ama suuqa shaqada baahideeda, si ay ayagana shaqo u helaan, dadkana uga nacfiyaan. Sidaa hadda u jeedeen, dhallinyarada quruxda badnaa uniformka gashnaa, wasiiru dowlahana ee nala soo aragtay iyo madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale, mar waxaa shaacinay qaabka uu tababarka noqonayo iyo waxay heli karaan bilooyin ka hor. Qof walba asigoo danaynaya baahidaasna qaba ayuu soo apply gareeyey. Hadda waxaa ka socda oo ardaydeeda diiwaan geshan yihiin waa ardayda baranaysa solar energy, renewable energy ama solarka, oo ah tamarta la cusboonaysiiyey. Runtii waana baahi weyn oo suuqa ka jirta. Sidoo kale waxaa jira fasallo ay hadda ardayda iska diiwaangeliyeen oo ah graphic design ama sida loo sameeyo muuqaal duubista iyo sawir qaadista, sidoo kale harqaanka iyo xirfado kale oo kala duwanaa rabnaa inuu dugsigan uu soo saaro. Waan ku faraxsanahay dhismahan ujeedin ee naga dambeeya G+1 oo diyaar u ah inuu soo saaro xirfadlayaal dhalinyaro gobolka Banaadir ah, maantana la dah furaayo. Waxaa rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo hay-adda GIZ ee dowladda Jarmalka ee naga taageertay dhismaha iyo dayactirka dugsigan ee ujeedin ee aadka u quruxda badan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo ah qofka ugu sarreeya ee maanta matalaya wasaaradda waxbarashada. Intiinan inta ugu badan hadda maamulka gobolka Banaadir, reer gobolka Banaadir, marka loo fiiriyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradaha kale marka loo fiiriyo, waa wasaaradda ugu deeqsisan nidaamkeeda waxbarashada loo soo daadejisay, agaasinka waxbarashadana empower garaysay oo xoojisay, xirfadlayaal u tababartay, shaqaalo badan u qaadatay si capacitygeeda kor loogu qaado, shaqooyinka dhanna daadejisay. Waxaan aa ujeediin maanta agaasinka waxbarashada soo qabanqaabiyey, laakiin wasaaradda waxbarashada la-aanteed waxba ma qabsoomi lahayn. Marka waxaan rabaa, maadaama wasiiru dowlaha ay ka matalayso halkan wasaaradda waxbarashada, inaan si gaara uga mahad celiyo gobolka Banaadir, abaal gaar uga hayaa wasaaradda waxbarashada siday deeqsi uga tahay daadejinta iyo adeeg bixinta in loo dhoweeyo bulshada gobolka Banaadir. Sidaa hore u sheegnay, annagana lamaanan fariisanin, waxaa u sii daadejinay degmooyinka, adeegyadana waa sii dhoweynay. Waxaana rabnaa dadka gobolka Banaadir, hadday noqoto waxbarashadii formalka aheyd, waxbarashadii xanaanada, waxbarashada dadka waaweyn, waxbarashada farsamada gacanta, wax kasta ay xaq u leeyihiin inaan u soo dhoweyno, degmo kastana ay geynaa rabnaa, insha Allah. Reer Kaaraan, waxaa nasiib u yeelateen inaa hoostagaraysaan dugsigan Maxamuud Axmed Cali oo noqonayo dugsigii farsamada gacanta ee ugu horreeya degmooyinka laga furay ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka iyo maamulka gobolka Banaadir ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Waxaa idinka codsanaynaa in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo inay yimaadaan dugsiga, xirfadaha kala duwan ee lagu bixinayana inay ka faa'iidaystaan. Xirfadda oo keliya ma ahan inuu qofka haddii uu jaamacad dhameeyey inay ka xiran tahay. Haddii aadan waxba aqoonin, sida wax loo qoro aqoonin, intaadan xirfadda baranina waxaa lagu barayaa sida wax loo qoro iyo sida wax loo aqriyo. Kadibaa waxaa baranaysaa xirfaddii. Waa waddo dhamma kaa xiranto. Haddii aad dareensan tahay in shahaadadii jaamacaddii aad qaadatay jaamici tahay, laakiin xirfad ay kaa maqan tahay oo dugsigaa lagu bixinayo, laguma dhahayo dadkii jaamacadda loogu talagalay looguma talagelin inay bartaan. Marka qof kasta, haddii aad jaamacad dhamaysay, haddii aad dugsi sare dhamaysay, haddii aad dugsi dhexe dhamaysay iyo haddii aadan waxba baranba, sidaa tahay aa lagula macaamila. Dugsigaana waa kuu furan yahay, kaalay xirfadda ka faa'iidayso. Dunida waxay u guurtay xirfadle. Marka waa mahadsantihiin.